Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waxaan malaynayaa mowduucan wax badan baa aada looga hadlay. Cutubkani sida loo sheegayna waa cutub runtii kooban, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay ee aada iyo aada u ballaaran tahay. Intii haddaan muxuu ahaa dhegeystay xildhibaanadii u dambeeyey, runtii aad baan ugu muxuu ahaay waafaqsanahay qodobada muxuu ahaay runtii laga hadlay. Wax badan oo odhan lahaana runtii waxaan malaynaya xildhibaankii iga horreeyey baa wax ka tilmaamay. Meelo yarar baan rabay inaan wax kaga noqdo. Marka haddii aan si guud u tilmaamo, waxaad moodaa runtii cutubkan luuqadda uu ku qoran yahay luuqad qaanuuniyana maaha, luuqad af Soomaali muxuu ahaa bisilna runtii maaha oo moogtay distoor lagu qoro. Marka aan waxaan odhan lahaa guddiga waxaan usoo jeedin lahaa inay muxuu ahaa dib u fiirshaan ama moogtay jumlooyinkaan dhammaystirnayn ama kelimaadka meesha ku qoran baan wax badan oo ka mid a sida la tilmaamay ku habboonayn, ama ereyada la adeegsaday baan ereyo qaanuuni ahoo ka turjumaya mustawaha muxuu ahaa runtii distoorka aan ahayn. Marka aan waxaan odhan lahaa loo tala badsado muxuu ahaa runtii aad ha loo muxuu ahaa lafaguro ereyadu inay yihiin uga kookooban, isla markaana macnaha ay moogtahay la doonayo ka turjumaya. Qodobka masalan muxuu ahaa 42aad, sida la tilmaamay waxaa soo noqotay haysashada muxuu ahaayey laba jeer bay muxuu ahaa ku soo noqotay, isla markaana lagu gebagabeeyey sidaa uu xeer uu markaasi muxuu ahaayey uu qeexayo, xeerka jamhuuriyadda uu qeexayo. Waxaan is leeyahay labadaa faqro waa la iswaafajin karaa, uma baahna muxuu ahaayey in lagu soo celceliyo, maxaa yeelay ku noqnoqoshada badan ee muxuu ahaa isku macnihii waxay macno tiraysaa markaasi muxuu ahaa runtii distoorkii. Marka waxaan odhan lahaa haysashada iyo lahaanshaha, adeegsiga iyo maamulka si cadaalad ah oo ku dhisan ama u agaasiman si waxtar soo saar oo waara leh. Masalan waxtar soo saar leh baa mogta wana waxse qaab mogtahay ama waxtar soo saar oo waara leh, waxyeelana u geysanayn muxuu ahaaye deegaanka iyo marka hadba sidii markaa la yidhaahdo oo waafaqsan sharciga iyo xeerarka dastuurka, xeerarka muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labada waa la iswaafajin karaa, si kooban iyadoo loo qorayo ayaa muxuu ahaaye la iswaafajin karaa. Isla muxuu ahaaye faqradda ee shanaad, dabcan ereyga dhowraarinta waan la qabaa. Waxa weeyaan sideedaba dastuurka erayo aan big wes oo mogtahay micnahooga aan la garan karin dhinac loo qaado laguma qoro. Waa in lagu qoro erayo aada u mogtahay micnahoogu aada u cad yahay, dadkuna majoritygiisu ay garan karaan oo la wada fahmi karo. Muxuu ahaay waa inay noqdaan hadday even scientific yihiin oo kelmada cilmi baadhis ay yihiin, waa inay kelmad la adeegsadaa ay dadku inta badan ay muxuu ahaa isla fahmi karaan. Marka hadday tahay dhowris, hadday tahay daryeelis, hadday tahay wax u dhigma waxyaabahaas, waa in muxuu ahaa runtii muxuu ahaa lagu qoraa. Marka masalan muxuu xarafka e, dhowrista noolaha deegaanka ee u nugul saamaynta ee u nugul saamaynta, macnaha mogtahay saamayntu dee saamaynta muxuu ahaa taban u nugul ama saamaynta negativeka sidii markaasi loo dhigo, ee saamaynta taban u nugul iyo dheelitirka deegaanka iyo danta guud, waxyaabahaas waa in laga hadlo. Muxuu ahaa waa inay noqotaa la ilaalinayo noolaha nafleyda deegaanka ku nool ee u nugul muxuu ahaay saamaynta waxyaabaha ka soo gaadhaya ee isticmaalka iyo dhowrista deegaanka iyo danta guud. Marka arrimahaas in la isku qodbo ayay u baahan tahay oo micno markaasi gaara loo sameeyo. Dabcan dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha runtii ugu dhibka badan leh, iyadoo Ilaahay khayraad badan iyo dhul baaxad leh uu ina siiyey, oo aan markaa haddii per hectare ama per kilometer la yidhaahdo dadyowga ugu badan ee dhulka ugu badan heli kara aan nahay, oo dhulku inaga badan yahay, haddana waxaad moodaa dhulku inuu cidhiidhi inagu yahay oon cidhiidhi isku gelinay. Magaalooyinkeenna ka mida, muxuu ahaayey beeraha iyo dhulkan beeraha ka samaysanaa ka mida, xitaa deegaanka iyo buuraha iyo baa moogtahay yaan isku qabsanaa innagoo dhulkiiba naga badan yahay. Taasi waxay u baahan tahay maamul, in maamul loo sameeyo oo dhulka haddii markaasi muxuu ahaayey la hagaajo, dee dhulku inaga badan. Marka in dhulka ay dowladdu lahaato oo shacabka ka wada dhexeeyo, isla markaana cidaan fasax u haysan oo.
Oo isticmaal loo jideeyey waa in wuxuu noqdaa isticmaal in loo siiyo. Laakiin markuu dhulku ganacsi noqdo oo muxuu ahaayey 100 hektaar aan iska haysan karo weligay ama 200 hektaar aan iska haysan karo intaan doono, oon la sugayo xilligu qiimuhu ii kordho aan la sugayahay, runtii waxay noqonaysaa cidhiidhiga aan isgelinayn lay la mid tahay. Dhulka qaabka lagu yeesho iyo isticmaalkiisa inuu ku xidhan yahay in muxuu ahaa la iswaafajiyo, oo qofku aanu yeelan karin dhul ama aanu dhisanayn ama aanu isticmaalayn aanu yeelan karin, una barays la sugan qiimo u dallacmi doono muddo kadib uu iibsho. Marka arrimahaas haddii laga taxadiro, waxaan is leeyahay waxay noqonaysaa runtii muxuu ahaayey inaynu samayno, inaynu muxuu ahaa dhulka maamullo ayay markaasi noqonaysaa. Arrimaha qodobka 43aad iyo 44aad ee guddiga, waanaan isku waafaqnaa inuu guddigu noqdo guddi commission sare oo qaran ah ama uu yahay guddi farsamo oo muxuu ahaayey halkan intii laga raro lagu qoro sharciga moogta ama xeerka dhulka lagu qoro, oo guddi farsamo ah oo la taliya dowladda iyo moogta ciddii ku shaqale dhulka la talisa, oo guddi farsamo ah u noqdo oo halkan laga saaro, ama inuu noqdo guddi commission qaran ah oo markaasi isagana halkan intii laga bedelo cutubka 10aad ee guddiyada ka hadlaya, guddiyada madaxa bannaan waxaa ka hadlaya cutubka 10aad. Marka qaabka lagu keenaya iyo shuruudaha uu ku imanayaan oo dhan halkaasaa lagu qeexayaa. Marka in muxuu ahaaye ama commissionkan cutubka 10aad loo raro oo commission laga dhigo, ama guddi farsamo oo muxuu ahaaye farsamo ahaan keliya loo isticmaalo, sharciga muxuu ahaaye xeerka muxuu ahaaye dhulka lagu qeexi doono in laga dhigo. Labadaa mid inay noqdaan bay runtii ani ila qurux badan tahay oo detailska halkan markaasi laga daayo. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaayey qodobka 46aad faqrada masalan saddexaad, guddiga qoondada muxuu ahaayey iyo ururinta ayaa laga hadlay. Guddigaasi waa guddi weli policyga ku jira, inkastuu dastuurku ka hadli karo wax soo socdana ka hadli karo, laakiin guddigaasi guddi weli la sameeyey ma aha. Muxuu ahaay waana commission jiri doona oo muxuu ahaa marka la yidhaahdo fiscal federalismka la dhiso isaguna muxuu ahaa iman doono commissionka qoondaynta muxuu ahaayey dakhliga iyo ururintiisa inay markaasi uu noqdo markaasi la rabo. Marka isagana waxaa odhan lahaa halkan kuma habboonayna meesha maaliyadda lagaga hadlayo, arrimaha maaliyadda markii muxuu ahaa la gaadho, muxuu ahaayey cashuur ururinta laga hadlayo, muxuu ahaayey hay'adda National Revenue Authority-ga laga hadlayo, isagana meelahaasuu ku habboon yahay. Waxaan is leeyahay halkan kuma habboona. Marka isagana in muxuu ahaa runtii dib loo dhigo ayay ila habboontoon halkan lagu soo dhex tuurin muxuu ahaa guddigaa ka hadalkiisa. Waa in arrimaha maaliyadda meel isagana uu markaasi uu muxuu ahaa uu ku jiraa, taasay ila muuqataa. Kolley meelahaasaan ku soo ururin lahaa. Qodobka 46aad faqradiisa koowaad waxa muxuu ahaayey waxa u baahan siiqada in la yar hagaajo, oo masalan kolley muxuu ahaay siiqada guud ahaan muxuu ahaa intii dib loo eego oo lagu daro masalan, waxaana looga faa'iidaysan karaa qaab isticmaal waara leh oo aan wax u dhimayn dabiicadda deegaanka. Qaab isticmaal waara leh oon wax u dhimayn dabiicadda deegaanka haddii la yidhaahdo, isagana waxbay muxuu ahaa runtii macno bay u samaynaysaa. Marka meelahaasaan odhan lahaa anigoo ku waafaqsan intii hore loo yidhi. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.